Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran baraha bulshada. Waxaan maalin walba idinla wadaagaa muuqaalo la xiriira engineerinka iyo dhismayaasha iyo shaqada markaa gacanta ku hayo. Anigoo dareensan inay ku xiran yihiin akoonadayda baraha bulshada dad badan oo injineer ahayn. Waxaan isku dayayaa marka inaan wax cun aan u faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, ha ahaato xikmad ama ha ahaato wax kaloo un ummadda anfacayo. Xikmadda aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxaa weeye: man lam yakun fi bidaayatihi ixraaq lam yakun fi nihaayatihi ishraaq. Waa xikmad ku qotonto ama ka tarjumayso macna aad iyo aad u ballaaran. Yani xikmaddu waxay tahay haddaan si kooban u fasiro: qofka nolosha bilowgeeda aan gubin, aan waqti iyo juhdi badan aan isugu geynin naftiisa horumarinteeda, lam yakun fi nihaayatihi ishraaq, nolosha iftiinkeeda macaan ma helo markuu weynaado ama gaboobo. Yani waxaan ka wadaa, waxaa jirta maamaha kaloo Soomaaliyeed oo dhahdo oo yani ka turjumaysa midaan: qofka markuu yar yahay aan maskaxda ka dhididin, waxbarasho iyo juhdi iyo xirfad samayn aan isugu geynin, markuu weynaado dhabarka ka dhididaa si foolxun weliba. Marka haddaa macno kale idin kugu fasiro, xikmaddu waxa ay leedahay bidaaya, yani marka shay aad bilaabaysid, ama ha ahaado ganacsi ama ha ahaado fikrad kale, ama bilowga koobaad wuu dhib badan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay ixraaq, gubid. Yani gubid maxaa waaye? Yani xikmaddu markii luqadda Carabiga, luqad waxa weye aad iyo aad u macno weyn waaye, oo waxa weye jawaamicul kelim nabigaa la siiyey, laakiin waa xikmad ka turjumayso jaamic kelim, yani kelimo. Marka ixraaq wuxuu noqon karaa dadaalkaad ku bixinaysid, lacagtaa ku bixinaysid, cabsida iyo walwalka ood baasaysid, waxaas hore marka ixraaq waay. Okay, markaad ku guulaysato oo goolkaadii iyo hadafkaadii aad gaartana, waxaad helaysaa ishraaq, yani wax iftiin, nolol macaan, qurux, yani mirihii dadaalkii yaad guranaysaa weeyaan. Marka intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin dhammaantiin, ixtiraam iyo qadarina waa idin hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.